Dhawaada barnaamij gaar oonu ku eegi doono qodobo dhowr oo ay ka midka yihiin, dabcan waa barnaamij ku saabsan Somaliland, qodobo dhowr oo ay ka midka yihiin isku shaandhayntii uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku sameeyey golihiisa wasiirada qaar ka mid ah. Sidoo kale waxaanu ku eegi doonaa halka ay ku dambeysay, ama dabcan waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano halka ay marayso hawsha ku saabsan wareejinta dekedda Berbera oo dhowaan aada loo hadal hayo, islamarkaana in lagu wareejiyo shirkado ajaaniba ama shirkado gaar loo leeyahay oo dabcan ka baxsan Somaliland. Sidoo kale waxaanu ku eegi doonaa doorashooyinka Somaliland oo la filayo dhowaan in ay ka qabsoomaan deegaanada Somaliland, iyo qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkan gaarka oo dhammaan ku saabsanba Somaliland. Dabcan Somaliland markaan ka hadlayno, waxaa caawa aanu ku marti qaadnay oo barnaamijkan noogu martiya saddexda xisbi qaran ee Somaliland wakiiladooda ama dabcan mas'uuliyiin ka tirsan. Anoo ku bilaabaya dhankayga bidix, waxaa fadhiya Cismaan Siciid Jaamac oo ah xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Somaliland. Sidoo kale barnaamijkan waxaa igala qayb gali doona oo dhankayga midig fadhiya Qaasim Aadan Saleebaan oo ah afhayeenka xisbiga Wadani ee qaaradda tan Yurub. Iyo ugu dambeyn waxaa barnaamijka igala qayb galaya xogayaha ganacsiga iyo maalgashiga ee xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Cabdi Cali Daakir. Saddexda mudanaba aad ayaan uga mahad celinaya barnaamijkan qiimaha badan eenu dabcan ku lafaguri doono xaaladda guud ee Somaliland. Waxaan si jeclahay marka ugu horeysa bal inaan ku bilaabo su'aal guud oo ku saabsan maadaama la gaadhay ama in yar uun ay ka harsantahay muddo 4 bilooda in loo dareero doorashadii madaxtinimada ee Somaliland, oo dabcan xisbiga talada haya ee Kulmiye aanu ka maqnayn ama uu dabcan au hankiisa siyaasadeed au yahay inuu talada haddana hanto 5ta sane ee soo socota. Waxaan jeclahay bal marka hore inaan su'aasha aan u jeediyo oon weydiiyo Mudane Cismaan. Muddo 5 sano ayaad hadda xilka Somaliland soo hayseen. Dabcan hanka siyaasadeedna idinkama maqna, walow laydinkula tartamayo labada xisbi ee kale. Maxaad maanta dadweynaha reer Somaliland aad u soo bandhigaysaan ama aad isleedihiin waad ku kasban kartaan quluubtooda si aad u hanataan 5ta sane ee soo socota? Maxaad nooga sheegi kartaa qodobada ugu muhiimsan adoo soo koobaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Faysal, aad aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda TV-ga Kalsan invitationkaagan halkan. Haddaan soo noqdo su'aashaadii, dabcan haa, waan odhanayaa waxaanu haysanaa wax cad oo aanu dadka u soo bandhigno oo aanu doorasho ku galno. Waxaanu haynaa barnaamij dhan oo aanu ku gallay doorashada oo waxna ay qabyo yihiin aan badnayni, waxna aanu qabanay. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaanu doonaynaa inaanu ka sii wadno hawshii aanu wadnay ee ku wajahnayd in aanu wax ka qabanno baahiyaha asaasiga ah dadka reer Somaliland, oo ay ka mid yihiin kordhintii mushaharka ee aad ogeyd inaanu kordhinay in ka badan 200 oo percenti, infrastructureka iyo waddooyinka. Sidaad og tahay, wadooyin fara badan baanu ayaa ka hana qaaday dalka oo ay hormuud ka tahay siyaasadda dowladda ee ah in dadku wax dhistaan, dowladduna wax ku darto. Waxaa iminka socda waddada weyn ee dadba ku dhici waayey ama xukuumadihii hore dalka soo mara ay ku dhici waayeen, waddada Ceerigaabo oo aad og tahay ilaa 300, in ka badan 300 oo kilomitr ay tahay. Waddadaa waxaanu doonayna inaan dhamaystirno. Waxaanu doonayna inaan wax ka qabanno arrimaha biyaha. Aad og tahay iminka inay biyogelintii ka socoto magaalada Hargeysa oo in badan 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 aan biyo helin, Boorame, Burco, magaalooyinka waaweyn, Berbera, dhammaantood waxaanu doonaynaa inaanu sii wadno iyadana. Dabcan shaqa abuurkii waad og tahay dalkeenna hawshu way ku badan tahay dowladda, wax weynna lama hayo. At the same time waxa yaree la hayo sidii shaqa abuurka, halkaa waxaan doonaya inaanu ka sii wadno shaqa abuurka. Waad og tahay inta uu kordhay from 2010 ilaa maanta oo aynu joogno, afartaas sannadood iyo barhkaa dowladdanu ay joogtay. Waxaan doonaynaa inaanu iyadana sii wadno muxuu ahaa aqoonsiga Somaliland ay ugu jirto geedi socodka aqoonsiga ee Somaliland beesha caalamka ay ka dooneyso. Waad og tahay dhowaankii halkii ay soo dhigtay iyo halka ay maaragtay arrimahaas ay marinaysay. Waxaan doonaynaa inaanu investmentka iyo maalgashiga sharaa'iga dibadda ee doonaya inay Somaliland maalgashadaan iyada laftigeeda inaanu halkaa ka sii wadno si ay u keento shaqo abuur iyo dhaqaale. Waxaan doonaynaa inaanu masalan, for example, macdantoo kale exploration baa ka socda iyo petroolka.
Arrimahaas oo dhan waxaan doonaynaa inaan wax ka qabanno. Waxaan doonaynaa inaan ka qabanno shaqaalaha iyo kordhinta mushaharka, oo aad ogtahay iyadana inaan maaragtay askarta, shaqaalaha dowladda dhammaantood iyaguna increase xagga dakhliga ah ama mushaharka ay qaataan, oo dabcan taabanaya bulshada reer Somaliland iyo qoysaskooda. Waxaan doonaynaa inaan dabcan sii wadno miisaaniyadda halkaanu ku jirno, oo ah waxaad og tahay 2010-kii inay ahayd 47 milyan, maanta waa 251 milyan. Daad macnaheedu waxa weeya 204 milyan in ka badan ayaa increase ku dhacay ama kor loo qaaday. Haddaanu sii joogno 5ta sane ee soo socda, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inay lacagtaasu gaari karto oo miisaaniyadda la gaarsiin karo in ku dhow, marka la eego waxyaalaha inoo soo xoran kara, $1 bilyan, taasoo dalka dib u geli karta.
Waxa Cismaan Cismaan, aad baan kaaga mahad celinaya warbixinta kooban eed naga siisay waxqabadkii ee xukuumadda Kulmiye ee hadda talada haysa ee Somaliland. Waxaan jeclahay, waxaad ka dhawaajisay dhowr qodob oo ay ka midka yihiin in lagu dhici waayo jidkii Ceerigaabo iyo Burco, oo dabcan ay dowladdu ay ku dhiiratay waxna ay ka qabatay, mishaar kordhintaad wax ka sheegtay, qodobo dhowra ayaa tilmaantay. Waxaan jeclahay inaan u gudbiyo inuu kugu taageersan yahay walaalka, maxaa la yidhahdaa, Cismaan, sorry, aan idhahdo Qaasim, oo xisbiga Wadani, afhayeenka qaaradda tan Yurub. Qaasim, ku soo dhawow.
Bismillah, bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaan qaaliya waxaan u gudbinayaa shacabka reer Somaliland dhammaantood meel walba ay joogaan, gudo iyo dibadba. Waxaan sidoo kale salaan qaaliya u gudbinayaa labada saaxiib ee xisaabta qaranka, Cusmaan iyo Daakir, saaxiibo qaali ah, iyagana waa salaamaya. Faysal iyo TV-giisana salaan taa lamida ayaan idiin soo gudbinaya. Intaa haddaan uga gudbo salaanta, waxaan u malaynayaa xukuumad baa la doortay. Xukuumadda sideedaba dhowr jeerna waan idhi, waxaa loo doortaa waxqabad baa loo doortaa. Waxqabadkuna wuu kala muhiimsan yahay. Qaab waxaa jirta haddii xukuumadda ay waxa ay qabanaysaa ay ka bilaabi weydo meelaha ugu muhiimsan ee baahiyaha deegaanka iyo dadku ay tabanayaan ah, waxa weeyaan waxaan qabaa inay waxay ku faani kartaa oo weyne aysan jirin. Wixii ay samaysay ee ay waddanka u qabatay noocay tahayba waanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay xisaabta qaranka, waanuna ku taageeraynaa, waa ku garab taagannahay. Laakiin waxaanu aragnaa wax ay qabatay wixii ay dumisay inay ka tira badan yihiin. Marka la samaynayo celcelin la samaynayana, waxaa la fiiriyaa miisaanka, waxaa la saaraa xukuumadda la doortay waxa ay qabatay iyo waxa ay xumaysay ka culus. Haddii uu cuslaado waxa ay xumaysay, xukuumaddaas waa failure weeyaan, way fashilantay. Waxaan ummadda reer Somaliland wada og tahay maanta dildilaaca ku dhacay shacabkii reer Somaliland, siyaasaddii arrimaha gudaha ee Somaliland, siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland, labadaasoo ahaa labadii ugu muhiimsanaa ee xukuumadda tan loo doortay inay wax ka qabato. Marka ugu horeysa laami dad ku dhistay oo shacabku dhisay oo lacagtoodii la geliyey oon lacagtayadii gelinay, inay maanta ku faanto xukuumaddu ma aha. Inay ku dhiirato meelaha qaarkood oo laamiga Ceerigaabo iyo ay bilowgiisa ku dhiirato waa arrin muhiima. Waxaynu la soconnaa lacagtii ugu horreysay wixii ku deeqay xisbiga Wadani buu ahaa waddada xaqiiqada haddaad ka rabtid. Waxaase aan leenahay waddan isku duuban oo dal iyo deegaanba isku duuban, xuduudihiisa iyo dariskiisana saaxiib laa, xuduudihiisuna furan yihiin baa loo dhiibay xukuumadda tan maanta waddanka haysa. Intiiba meesha way ka baxday. Waddankii gobol gobol baa loo kala fadhiyaa, xadadkii oo dhan baa wada xidhan, siyaasadayadii oo dhan baa cakirantay. Tii dibadda ayaa waxay gaadhay run ahaan maanta meeshii ugu xumayd oo aan la soconno. Waxaan qabaa oo aan leeyahay waxa weeyaan xukuumaddana way ku fashilantay wixii loo doortay. Waxaynuna u baahannahay inaynu iska bedelno. Isbeddelkeediina shacabku already way tuseen inay doonayaan isbeddelka, wayna ku dhaqaaqayaan. Waxaan sugaynaa oo qura waxa weeyaan doorashada oo xilligeeda lagu qabto, kabacdina isbeddelku biidni illaahi kariim wuu imanayaa, wuuna ka muuqdaa gudo iyo dibadba, maanta meel walba waa ka muuqdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Wagaag, aan ku soo dhaweeyo Mudane Cabdi Cali Daakir. Waxqabadka dowladdu dabcan kaama qarsoona sidaa uu sheegay, maxaa la yidhahdaa, dabcan Cismaan uu sheegay, jidadka, mishaar kordhinta, yacni waxyaala aan lagu dhiiran in dowladdu ay qabatay, ayna hadda diyaar u tahay mar kale inay 5ta sane ee soo socota ay hanato. Ka xisbi ahaan, ciid ahaan, sida idinla muuqataa?
Dabcan marka hore dhammaantii waan idin salaamay. Anoo marka hore shacabka Somaliland meel kastay joogaan salaamaya. Marka aan eego runtii xukuumaddu intay timi iyo wadanka meeshuu marayo, runtii waddanka waxaa loogu talagalay in lagu wado nidaam democratic system ah.
Taas oo ku dheehan tahay nabadda waddanka ka jirta runtii. Waxaad moodaa haddii la eego xukuumaddu intii ay timi, runtii waxyaabo ay ku faanto way jirtaa, ay tiri waan qabtay runtii, laakiin waxaa la eegayaa xukuumaddu waxay qabatay, waa la xisaabtamaya, waxaana loo xisaabtamaya. Walaalkay wuxuu taabtay dhaqaaluhu ka hadlay, wuxuu taabtay oo kale investmentku ka hadlay, wuxuu kale oo taabtay wadooyinku ka hadlay. Intuba xukuumadda hadda jirta runtii waxyaabo badan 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 oo la dhihi karo may qaban ayaa jira.
Waay, bal kow iyo laba nooga tilmaami kartaa?
Waayo haddaad eegto arrimaha ku xidhiidha siduu u sheegayay dhismaha oo kale, dhismaha sidaynu la wada soconno USAID-ka ayaa Somaliland ka caawiya.
Waay.
Xukuumadda uu hoggaaminaya Mudane Siilaanyo oo madaxweyne noo ah, runtii laba daarood buu dhisay waddanka intuu yimi, ka baxay budgetka dowladda. Waayo budgetka sidaad ula socoto labaa loo qaybiyaa, waxa waaye spendingka iyo developmentiga waddanka. Laba guri oo ah guriga ay ku jiraan qolada la yidhaahdo la dagaalanka musuq maasuqa iyo Sonyo oo dhalinyarada ah, labadaas building dowladdu way dhistay. Buildingada kale ama waddanka dhismihiisa USAID-ka ayaa naga caawiya dowladdu, laakiin way ku faantaa runtii. Haddaad eegto labada buildingna, Sonyo ka loo dhisay dhalinyarada ah waa good, way fiican tahay. Kan kale ay ku magacaabeen buildingka la dagaalanka musuq maasuqa, gudihiisa haddaad gasho ama haddaad eegtaba waxaa lagu qaybiyaa waxa la yidhaahdo corruptionka, hightismka iyo waxa la yidhaahdo favoritismka, oo runtii dimuqraadiyadayada iyo nabadayada ka soo horjeeda, iyadoo saddexda wax ee lagu qaybiyo xataa buildingkaasi uu yahay qabyaaladda, boobka iyo waxa la yidhaahdo nin jeclaysiga.
Waay.
Runtii dowladdu hadday ku faanayso waxbaan qabtay, dowladda waxaa la weydiinayaa sida uu walaalkay u sheegay.
Caddaynteeda waa laftii lagaa rabaa, taa laftigeeda
Waxaan jeclahay horta
Aan
dadkii baad la hadashay. Sorry, sorry, sorry.
dhamayso, haye, dhamayso, haye, insha Allah waan ku soo noqon Cismaan.
aan hadlo. Runtii waxay ku faantay oo kale xukuumaddu sidaan arkayay budgetka uu isagu ka dhawaajiyeyba, budgetka ay ugu timi 47 million buu ahaa ilaa 50 million.
Sax.
Waxay tiri budgetkii horreeyey waxaan ka dhigay 83 million baan gaadhsiiyey. Walaalkay waxaa weeye la taliyihii madaxweyne ku-xigeenka weeye.
Ma ihi haddeer, laakiin Ha.
May, waa lahayd. Okay, budgetkii u horreeyey markay
Waay.
Waan ku saxaya.
soo gaadhsay 12-ka bilood, kharashka dhabta ay dowladdu isticmaashay ama kii labaad ama kii saddexaad ama kii afraad ama kanay hadda soo deysay oo 251 millionka ah, 12 monthskii u dambeeyey, waxaa laga rabaa dowladda inay sheegto spendingka. Dan markaa waxaanu barbar dhigaynaa mala awaalka ama waxay soo gaadhay sida dhaqaalaha dunida loo arko. Xukuumaddu siday wuxu sheegayso oo dhaqaalaha ah waxa weeyaan waa boob weeye. Waayo budgetka weligeen iyo alleheen maynaan maqal odhadka Somaliland baa xidhay wasiir xidhay. Weligeen maynaan maqal odhadka Somaliland ayaa wasaarad intuu dabagalay la xisaabtamay oo yiri balance sheetkii waa kan, maxay ahayd toole, waxoodu waa sax. Dowladda waxaa laga rabaa inay caddayso marka hore budgetka ay ka hadlayso waa boob. Taa iyada ah qofkii debate ka qaba wuu soo gelayaa.
Waynu gudaha inoo sii dhaadhici doonaa insha Allah barnaamijka qabiisa kale. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo Cismaan, maalintii aad talada la wareegeyseen oo dabcan hadda nearly 5 sano ay ku dhowdahay, madaxweynihii ka horreeyey, madaxweyne hadda talada haya ee Daahir Rayaale Kaahin, dardaarankiisi waxaa ka mid ahaa: waddan waxaan kaaga tegey dal midaysan oo xuduudihiisu uu dhammaystiran yahay iyo dhaqaalihiisa iyo ciidamadiisu ay dhammaystiran yihiin. Maanta oo ay u muuqato inay gebagaba tahay dowladdii, macnaa waqtigeedan ka wadaa au ku egyahay 3 bilood oo dabcan aad doorashada kalena aad diyaar u tihiin, ma is leedihiin dardaarankaas maalintaa uu ka tegey Daahir Rayaale waa uu ka faa'iidaystay madaxweyne hadda talada haya?
Dabcan ha, waxa weeyaan horta miqyaaska la eegaa maaha jaanib qura, dabcan waa jaanibyo kala duwan, waa dhaqaalaha, waxa weeyaan bulshada iyo nolosha bulshada ee dadka taabanaysa.
Waay. Sax.
Arrimo fara badan ayaa laga hadlaa. Wax allaale wax dhibo ka jirta iminka ma jirto marka laga eego xuduudaha Somaliland waa halkoodii, waa macruuf, waa la yaqaanaa.
Waay.
Waxa weeyaan wax walba sidii loogu talagalay ayay u shaqaynayaan.
Waay. Waay.
Waxaan doonaynaa inaan barbar dhigno wixii hore jiray. Waxaanu ka hadlaynaa, for example, 2010-kii Somaliland qaabka ay u noolayd iyo qaabka wadciga markaa jiray.
Waay.
Waxay gaadhay heer dadka reer Somaliland ay ka shakiyaan inay maal gashadaan. Haddaba qofkii reer Somaliland ee dibaddaha joogay ee doonaya inuu soo noqdo kale, Inuu ambitionkiisii ahaa inuu ku noqdo waddanka mugdi ka galay oo tolo ma ku aamintaa, guri ma dhisataa, investment yar ma samaysataa, reerkaagii carruurtaada ma rartaa, scenaariohaasa ku xeernaa waqtiga iyada.
Waay. Waay.
Maanta waxaynu ognahay yani isbeddelka weyn ee laxaad kale ee ku dhacay, hadday tahay dadka soo noqonaya ee dhistay ee maalgashaday, sharaa'iga soo noqday ee dadka reer Somaliland ay hogaaminayaan, oo waxay ka baxday yani shakigii ahaa maxaa talow dhici doona, xaaladdu say noqon doontaa, yani taas way ka baxday. Somaliland dowladda maanta ka jirta waxay ku guuleysatay inay yuhuunta dadka ay wax ka qabato oo dadku ku soo dhiiradaan dalka oo ay wax ka qabtaan.
طبعا
Kow, waan ka xumahay ninka Daakir oo saaxiibka Daakir oo xisbiga UCID ka socda in uu ku baaqo in 2010kii halkii la taagnaa oo kale ee ah xafiisyadii lagu shaqaynayey, ya xafiisyadii lagu shaqaynayay in halkoodii ahaadaan oo waxba lagu kordhin.
طبعا
Aad iyo aad baan uga xumahay. Waa runtii USAID-ku qayb bay ka geysataa, dowladdu waxba kama geysata buu yidhi. Taana waxa weeyaan evidencegeedii baa la hayaa, waa caddaynteediina waa looga joogaa.
Wax yar,
Dabcan priority-ga USAID-ku
Waa hagaag.
wax yar, wax yar, wait,
wuxuu u soo bandhigaa iyada oo iyo lacagta USAID-ku ay doonayaan dalka ku maalgeliyaan, waxay u soo bandhigaan dowladda. Priority-ga iyo baahiyaha jira ee wax lagu qabanayo waxaa ka tala bixisa dalka Somaliland dowladda ka jirta. Markaa dowladda Somaliland waxay go'aansatay
Waay.
inaan
inay wax ka qabato mandarka, bal meesha dadka lagu qaabilayo. Waad garanaysaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland halka ay ahayd, siday ahayd, qaabkay ahayd.
Sax.
Anigu maanta sawir baan ka qaaday madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland siday ahayd gudaheeda iyo dibaddeedaba, maantana waan hayaa oo ay siday tahay. Waxa wax laga qabtay wax lagu qiyaasaya waa kaa soo maad garan.
Waa
wax yar, wax yar,
Waxaan
Cismaan, aad baad
wax yar, wax yar. Waxaan ilaabay markii hore investmentka, haddana wuu ku noqday, wuu ku noqday Cusmaan.
waynu
Wax yar, wax yar, one minute, one minute.
waan dhameeyey man budgetkan ku celinaya.
Cusmaan, waxaan rabaa wait, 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 wait,
One second, hadalkaa u Daakiriyey budgetku yidhi budget
Wax yar kusin,
wait, wait,
waan dhameeyeyba,
waa hayo kusin
wait.
waan dhameeyey Daakirba budgetku ka hadlay.
Daakir, wax yar hayo kusin.
Budgetka Somaliland dabcan saan kuu sheegay in ka badan 51% buu kor u kacay. Okay, 51% ayuu kor u kacay sanadkii marka la eego 4ta sano iyo barhka ay jirtay xukuumadda Somaliland.
Waay. Sax.
Okay, wax yar,
Hadda eeg, hadda waxay noqotay dowladda Somaliland maanta ka jirta, xukuumadda maanta Somaliland ka jirta waxay noqotay xukuumaddii ugu horreysay ee keenta budgetka dalka iyo odaraska miisaaniyadda waktigeedii ku keenta, weliba ka soo hormartay
Waay.
wax yar, wax yar, wax
Waxaan siini waay
odaraska
yar, wax yar,
Cismaan, iga raalle,
ya waxay
wax yar,
waxaan siini
noqon.
wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Cismaan baan siini, maadaama waxaan siini Daakir iga Daakir.
Waxaan rabaa inuu Cusmaan fahmo, shacabka Somalilandna ay fahmaan. Investmentka sidaynu la wada soconno waxa weeyaan waxbuu ku xidhan yahay walaal. Investment and the cost of capitalka loo baahan yahay in laga hadlo. Haddii maalgashi laga hadlayo, waxba ina hor yaallo, waxayna hor yaallaa foreign direct investment haddaynu u yeedhayno ama international investors hadday waddanka imanayaan, dariiqiisa dowladduna ma marin, khaladna dowladda ha ku difaacin. Waayo waxaan ku tusayaa Somaliland investment law ma yaallo. Qabsad this one, wait, wait.
Daakir, adoo walaal iga raaliya, waanu investmentiga iyo dekadda iyo waynu iman doonaa qaybta dhaqaalaha, adiguna waxaa tahay dhaqaalayahan, dabcan aad baan kaaga mahad celinaya. Bal waxaan jeclahay qodobka kaygu xiga inaan haddaan wax ka taaban karna inuu yahay, saynu la wada soconno, Madaxweynaha Somaliland dhawaan wuxuu sameeyey isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Dabcan dhawqii ka soo baxay qaar ka mid ah xubnihii golaha wasiirada oo ka mid yahay wasiirka maaliyadda Soomaaliya, dabcan waa ku dhawaaqay iscasilaadiisii. Cabashooyin badanna marka horeba way ka soo yeedhayeen haddii la eego beelaha darafyada iyo kuwa gudahaba, bartanka aan idhaahdo ama beesha dhexe, dabcan way ka soo yeedhayeen. Bal waxaan jeclahay marka ugu horreysa horta, maadaama xisbiga Kulmiye uu nagala joogo Cismaan, baahida keentay waqtigan xaadirka oo 3 bilood uun ku dhawaad ama in ka yar ay ka harsan tahay dowladdii waqtigeedii 26-ka Juun ay ka eg tahay, waqtigan xaadirka gebagabada maxaa keenay madaxweynuhu inuu isku shaandhayn sameeyo?
Aniga waxay la tahay su-aashaas meesha ma taallo. Maxaa keenay dowladda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Waay.
Waxa weeyaan dowladda dowlad muntakhaba oo la soo doortay, shacabka masiirkiisa iyo maamulka dalkaba iyadaa gacanta ku haysa oo looga dambeynaya.
Waay. Waay. Waaga.
Madaxweynuhuna xaq buu leeyahay inuu kala isku shaandheeyo hadday bil ka hadhay iyo hadday 3 bilood ka hadhayba. Wax allaale wax dhiboo ku jira ma jiro inuu madaxweynuhu mid wasiir ka bedelo wasaarad oo wasaarad kala geeyo oo kaa ka soo bedelo oo wasaaradda xulashada wasaaradaha iyo xulashada wasiiradiisa madaxweynuhu isagaa xaq u leh, isagaa garanaya halka ay ku wanaagsan yihiin Iyo shaqada ay qaban karaan, mid walba halkuu ka qaban karayo shaqada, wax dhibaato halkaa laga soo saari karaa. Aniga waxay la tahay inaanay ku jirin. Anytime madaxweynuhu xaq uu leeyahay uu doonayo inuu kala bedelo golihiisa wasiirada. Lamana odhan karo macnihii doorasha ayaa lagu geli karaa ama qaab doorasho magaranaysa barbardhig lama samayn karo.
Waa gartay.
Marka taas waa sunaha dowladnimo inaan qofka aanu ka bixin dee meesha ee laga bedeli karo anytime, wakti kasta laga bedeli karo, anywhere loo bedeli karo, wasaaraddii doona loo bedeli karo.
Laakiin baahi baa keenta, soo maaha?
Baahiyaha madaxweynaha waxaan idhi wax isaga cogashadiisa iyo qaabka u xulanayo qofkanu halkuu ku wanaagsan yahay, kanuma maaliyaddu ku wanaagsan yahay, kanuma waxbarashadu ku wanaagsan yahay, kanuma halkanu ku wanaagsan yahay, isagaa xusha.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waayo.
Marka aniga waxay la tahay halkaa madaxweynuhu waanu soo dhaweynaynaa qaabka wax u xushay iyo kala bedelkiisa, wax laga soo saari karo halkaa ku jiraana Ma jiraan.
Sax. Ma jiro. Okay, waxaan dabcan walaalahay waan gudbi doonaa insha Allah, laakiin waxaan jeclahay inaan halkaa nuqdada yar dul istaago oo ku saabsan cabasho badan baa ka jirtay habka saami qaybsiga marka la eego beelaha Somaliland, hadday darafyada tahay labada dhinac hadday tahay iyo dabcan saan ka dhawaajiyay beesha dhexba hadday tahay. Dadweynaha reer Somaliland markaa cabashada gudbinayay waxay u hanqal taagayeen ama ay ka sugayeen isbeddel ku yimaada guud ahaanba golaha wasiirada Somaliland, si markaa beelaha cabanaya iyaguna ay uga dhex muuqdaan, maadaama aan ognahay waxaa lagu degan yahay inay qaab beelo ay tahay. Dabcan saan la soconna hadda waxaa isna iscasilay dhowaan la taliyaha madaxweynaha ee beelaha la haybsooco oo lagu magacaabo Barkhad Jaamac Xirsi, oo siduu ka dhawaajinayay yidhi waxaanu ka warsugaynay afartii isku shaandhayn ugu dambeysayba in beesha iyadu ay ka hesho waxay xaqa u leedahay, oo ilaa iyo hadda oo kaga dhawaajiyay inaanay helin. Marka ma la odhan karaa baahida keentay taas qayb bay ka ahayd?
Aniga waxay la tahay tabashada gobolka Awdal in ay tahay tabasho run ahayd oo ay dadka halkaa dega iyo salaadiintooda iyo waxgaradkooda ay soo gudbiyeen sifo sharciya oo ah sunankii dowladnimo ama qaabkii Somaliland u ooli jiray ay u soo gudbisay, soo hagaajisatay, madaxweynaha u keentay. Macnaheedu maaha madaxweynahan maanta jira inay tahay markaaba in uu wax ka qabto. Dabcan waa waxa la Soomaalida waxay tirahdaa oodo dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala qaada, ama Rome was not built in a day.
Sida kala
Maalin yacni waxba wax walba up to date madaxweynuhu kama dhigi karo.
Waa gartay.
Dabcan waa tabasho jirtay oo se soo taraysay oo u baahan waktigeeda iyo qaabkeeda iyo in loo wajaho. Waxay la tahay so far waa tallaabo wanaagsan dhinaca u qaaday madaxweynuhu. Dabcan way ka mid dadka la bedelay iyo kuwa wax la siiyey wasiirada, hadday tahay wasiir ku-xigeenada, hadday tahay maaragtay.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Waayo Cismaan, iga raali Qaasim haye. Dabcan jawiga hadda socda iyo xaaladda socota ee Somaliland oo socotaa, waxaynu ku dul taaganay qodobka isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey. Maxaa kaaga soo baxay adiga?
Wax badan baa nooga soo baxay.
Waaye.
Sida aad ka dhawaajisayba, isku shaandhayn baa la sameeyey. Isku shaandhaynta la sameeyey waxaan qabaa inaysan xilligii loo baahnaa aysanba ahayn. Midda kale, wuxuun baa la isku bedelay, ragna meeshun baa laga saaray mooyaane wax cusub oo la keenay iyo wax kaloo la kala bedelay oo badan ma jirinba. Intii uunbaa qaarna meesha laga bedelay, qaarna meesha la keenay. Taas si xogteeda dhabtaa loo ogaado waxaa laga la arkayaa dareenka xubnaha aanan la bedelin ee weli ka tirsan xukuumaddii ee iska casilay xilkoodii. Waxaa la arkayaa reactionka wasiirada xilkii laga bedelay oo xilkii ay hayeen u dhigma loo bedelay, laakiin uu u cuntami waayey. Taasi waxayna tusaysaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Laakiin adaa iga raalle, u cuntami waaye markaad ka wado u cuntami waaye.
Aan dhammaysto, aan dhammaysto. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waynu dooranay, madaxweyne la doortay buu ahaa. Xilka loo igmaday. Sida la arko ee laga wada dhawaajiyey ee xaqiiqada ah, waa nin qiimo badan iyo sharaf weyn kule dalka kule. Laakiin da' baa ka daba timid. Taasi waxay keentay taasi waxay keentay maya,
Waxaan jeclahay wixii shakhsi ku saabsan, wixii shakhsi ku saabsan inaynu ka gudubno, saxaafadana uma fiicna.
Mushaahidiin badanna ku daawanaysaa
Waanu ka xunnahay arrinkaas,
taasi waxay keentay
ixtiraam ixtiraamku u baahan yahay dalka Soomaaliya
arrinkaa waanu ka xunnahay. Waxaan jeclahay inaad kaa gudubto wixii shakhsi personal ku saabsan madaxda qaranka inaan macnaha
taasi waxay taasi waxay keentay taasi waxay keentay anigu waxaan fasirayaa raggii la shaqaynayey ee la joogay warka ay yidhaahdeen baan fasirayaa.
oo madaxweynaha maanta xukumaya dalka weeye, eed ogtahay qaabku wuxuu xukumaya.
War aan anigu leeyahay maaha.
Adaa caddayn doona, inagu ma ogin.
Waxa ay sheegeen in dherigii farihiisii u batay, in maamulkii odayga lala yeeshay. Waxa ay u tageenna wax kale maaha. Inta la joogtaana waa ogtahay, shacabka bannaankuna waa ogyahay. Waxa weeya wax kale ma jiraan. Meesha tan waxaanu u aragnaa uun in rag la doonayay in meesha laga saaro Oo siyaasad meesha ka socota oo madaxtooyada gudaheeda ka jirta iyo isrixriix meesha ka jira awgeed unuunu keenay rishafalkan iyo isku beddelkan uu keenay. Tiina waa taa saadaasheedii muuqata.
Laakiin
Raggii loo dan lahaana waa kuwa maanta isgartay ee iscasilay, kuwo kale oo badanna way soo socdaan.
Laakiin sidan hadda Cusmaan kaga dhawaajiyey, xilku waa wareegto, ninna kursi iskama le, kumana cayino, anaa iskale ma odhan karo.
Kuwanu qura ma ku koobnaan maayo.
Macnaha waxa uu dee ugu dhigana meesha ma taalo. Awooddaana madaxweynaha iskale. Miyaanu ku saxsan Cismaan marka hadduu yidhaahdo waqtigu doono iyo booska doono madaxweynaha u arka danta qaranka isaga awood u leh?
Waxaynu inagu tixgelinaynaa oo eegaynaa ereyga ninka la bedelay ka yimid baynu eegaynaa. Isagaa og, isagaa xogaala, isagaa cidda bedeshay og. Waxay taagan yihiin madaxweynihii noo igmaday xilka nama bedelin. Waxay taagan yihiin la doonaya ummadda Somaliland inay ogaatee tixgelinta la siiyaa. Waa taa weeyaan, lama bedelin, waxaana bedelayna ka yeeli mayno inay xilka iyaga faragelin ku sameeyaan, waana lana shaqayn mayno, waana iska casilnay. Waa intaa muhiimadda meesha ku jirta. Wax kale ma
Wahagaag Daakir
Halka aan idhaahdo in yar aan idhaahdo, saaxiibka Qaasim, horta waan ka xumahay. Wixii aflagaada ahi kama mid aha barnaamijka, adaana ka celiyey, aad baad ugu mahadsantahay.
Waa ka xumahay, taas waa ka xumahay, aflagaad kuma jirto meesha.
Aflagaado ma anigu aflagaado ma odhan, aflagaado ma odhan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa ninka xukumaya dalka ee wada hawsha ee loo igmaday ee gaariga wada.
Wasiirkii Cusmaan wasiirkii uu doortay, wasiirkii uu doortay,
Waxaa la doonayaa xisbiga la yidhaahdo Wadani inuu keeno badiilkaa ka dhab. Taasi waa taa.
wasiirkii uu doortay, wasiirkii uu doortay baa halkaas soo fadhiistay oo yidhi la ima bedelin aniga, madaxweynihii ima bedelin.
Laba, Wasiirka
Maxaad ku fasiraysaa marka? Maxaad ku difaacaysaa?
waxaan ku fasiray
Dabcan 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 waxaad ka wadaa wasiirka maaliyadda.
Wasiirkii maaliyadda ayaa yidhi aniga lama bedelin,
waxaan
Wahagaag walaalka iga raalli waxaan
lama bedelin. Waxaa kaloo intaa yidhi Abiib baa isna yidhi oo wasiirkii kale iscasilay ahaa ayaa yidhi ma uusan bedelin,
aan dhamaystiro intaa. Taa laftigeeda aan ka jawaabo, taa laftigeeda aan ka jawaabo adigoo
waay
oo yidhi tirsiga waa
raalli ee Faysal.
hay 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 hay
lagu farxumaaday.
Horta waan garanayaa yani wuxuu doon wax laga soo saaraa meesha kuma jiraan.
hay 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 waay waa gar
Wasiir baa la bedelay, wasaarad kalea loo bedelay, wasiirna waa iscasilay.
War wasiirka daha ayaa bedelay, bedel layskuma hayo, bedel layskuma
Waay waay wax
Waayo
hayo,
yar Qaasim, hay hay hay
hadalkaa tidhi wey waan
bedel layskuma hayo. Yaa bedelay weeyaan, waxa
wax yar Qaasim, walaal, Qaasim Qaasim Qaasim,
waxa weeye Samaale
bedelay baynu ka hadlanaa.
waxa ka yar waxa ka baxo wax yar hay.
Yaa bedelay weeye qofkeenu ka hadlanaa. Iyagii baa waxay ku yidhahdeen Cusman,
saxeexa ma
Waa
Cusman way duuban tahay, mayta way duuban tahay.
eegtay yaa bedelay, dabcan way taqaanaa, waa macruuf.
Faysal, Faysal walaal, waxaa duuban, waxaa duuban labadii wasiir ee iscasilay,
Qaasim may walaal way okay bal waay waay
Taa ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa dad wax doonaya inay u faa'i axzaab baan doonaynaa qaran.
labadii wasiir ee iscasilay oo le madaxweynihii xilka noo igmaday nama bedeline. Cusmaan wuxuu rabaa inuu yidhahdo nimankaasi been bay sheegayaan,
okay
Sawirka ka muuqda waa kuwa axzaabta
been bay rabaa inuu yidhahdo sheegayaan.
waay iga raali iga waay labadiina iga raali.
qaranka iyo xisbiga Wadani, laakiin
Daakir ha siiyo isku shaandhaynta waqtigani, isku shaandhayntan hadda madaxweynuhu sameeyey waqtigeedii ma timiday?
Marka hore marka hore marka hore labada walaaladay waxaan ka codsanayaa in ay shacab baynu ka hadlaynaa, interest wadan dhan baynu ka hadlaynaa. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaynu dadkayna dhegeysanaya aynu wax saxa ama u sheegno wax maaragtay danteenu ku jirto. In gacmaha laysu taago maaha. Waa aad baan labadiinaba iniga cudur daaranaya. Wadanka run Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa madaxweyne sharaf leh runtii, waa lagu aaminay wadanka, shacabka Somaliland baana maaragtay ku aaminay. Waana qodob dastuuriya siduu walaalkay sheegayo oo ah in Axmed fulinta lagu ogyahay, laakiin waxaa daba taalla fulinta oo wadanka Axmed Siilaanyo uu ku dhaartay inuu shacabka Somaliland uu cadaalad u samaynayo.
Waay
This is the one Axmed Siilaanyo opposite ku noqonaysa, waayo Axmed dhismaha dowladda ama reshuffleka inta gooruu sameeyey beelaha Somaliland degan intuba waa cabanayeen.
waay
Anoo weliba si toosa xataa u dhihi karaba beesha dhexe lafteedu waxyaaba badan bay ka cabanaysaa, laakiin tan uu ka hadlay Soomaali waad arkaysay runtii Axmed Siilaanyo isagaa leh fulinta, isagaa leh.
waay
Laakiin waxaa soo baxday oo kale Barkad oo kale. Barkad waa beesha Gaboysa aad la socoto. Barkad runtii reshuffleka ama dowladda Axmed Siilaanyo xaqoodii may siin.
waay waay
This is the one, waa in la fahmaa. Axmed Siilaanyo waxaa halkaa yaalla ummaddii wuu u dhaartay. Dastuurku wuxuu qabaa markaa Axmed Siilaanyo hadduu gudan waayo hawsha loo idmaday oo hawsha qaranka ah, xilka xayuubin buu uu sheegayaa dastuurka.
miyaa
Wait, wait, aan hadlo, let me finish.
waay waay waay
Waxaa sheegaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed wuxuu diidan yahay ama xukuumaddu ay diidan tahay human rightskay diidan tahay. Waa qodob kaloo lagaga qaadi kara Axmed Siilaanyo. Beesha Gabooye way isku raacsan tahay meel kastay joogto Barkad inuu iscasilo waa la isku raacsanaa. Suldaan Daakir baa hadlay, boqorka guud baa hadlay, dhammaan dadka galbeed ilaa iyo beri joogaa hadlay, waa laysku raacsan yahay. Waayo Barkad cid yeelaysaa ma jirto, beesha Gabooyena wuu matalaa, beesha Gabooye xaqeedii baa maqan. Okay, wait a minute.
waay waay
Ka mucaarid ahaan iyo ka muxaaf iyo ka siyaasi ahaanba waxaan leeyahay Somaliland beesha Gabooye waa waddankeedii.
Way ka jeceshahay cid kasta, wayna ilaalinaysaa nabadda Somaliland.
Wagaag.
Laakiin Axmed Siilaanyo waa inuu ogaadaa waxaa jira more than dhowr iyo toban qodob oo dastuurka uu jebiyey ah oo caddaynaya shacabka Somalilandna tusaya in Axmed Siilaanyo laga qaado waddanka, waayo beel keliya oo Somaliland maanta aan dhawaaqayni ma jirto. Beesha uu isagu ka soo jeedo, wait, adigu aad ka soo jeedaa dhawaaqaysaa.
Ma iga raali, iga raali.
Mawduuc kalaad gashay.
Thank you.
Waxaan jeclahay inaan siiyo Cismaan eedayn dabcan waan ku siinaya hadalka eedaynta faraha badan ee ku saabsan cabashada beelaha oo adna dabcan aad ka dhawaasho tiri Roma maalin laguma dhisin. Muddo way soo socotay sida ninkan hadal kaga dhawaajiyeyna 4 ilaa 5 reshuffle oo dowladdu ay samaysay. Meeshaas aad bay runtii u cabanaysay ilaa iyo haddana waa kii u dambeeyey kaga jiray aw iscasilay. Dabcan waa hal tusaale soo qaadanaynaa, kama hadlayno si ma sii fogaanayno. Sidee, maadaama aad tahay wakiilkii hadda dabcan barnaamijkan si tooska uga ah xisbiga talada haya Kulmiye, sidee madaxweyne hadda talada haya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo siduu uga gudbi karaa qancinta beelaha cabanaya?
Dabcan saan sheegay, horta maalin wax laguma dhameeyo, reshuffle qurana waxba laguma dhameeyo.
Waay. Waay.
U malayn maayo inuu reshufflekaasu yahay kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey.
Waay.
Dabcan waa sunnaha dowlad
Is the last one, is the last one,
Waay, waay, waay,
dowladnimo saan sheegay.
last one.
hay, hay.
Waxba kuma aha ma caawa in madaxweynuhu wax magacaabo ogaade.
Ha, laakiin is the last one.
Maybe laakiin doorasho lama gaadhin, maybe doorasho lama gaadhin, doorasho lama gaadhin, waa
5 months baad haysataa.
Waxaan leeyahay cabashada beelaha madaxweynuhu wuu dhegeystaa.
ha. Mhm. Mhm. Waay.
Beesha Gabooye uu ka hadlayo saaxiibkay, waad og tahay qiimeynta ay ugu jirtay xisbiga Kulmiye markuu ku jiray iyo xukuumadda markuu noqdaba.
Waay, waay. Waay.
Wuxuu ahaa the only guddoomiyaha ka hadli jiray tabashada iyo gabooyaha. Markuu madaxweynaha noqdayna Barkhad wuxuu noqday la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha ee arrimaha
Mhm. Beesha Gabooye.
beesha Gabooye iyo dadka la haybso oo dhan.
Mhm.
Barasaab male, wasiir male,
Bal hadda ii kaadi, bal hadda ii
Waay,
DG male,
kaadi, ii
waay, wax yar, wax yar,
maxaad ka hadlaysaa?
kaadi, ma Axmed Siilaanyo kuma xidhnaa.
waay, waay, hay, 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 waay,
Bal hadda eeg hadda.
Isagay ku xidhan tahay fulinta waddanka, isagaa haya,
Axmed Siilaanyo keliya waxa weeyaan
waay,
isagay ku xidhan tahay fulinta yaa leh fulinta.
waxa weeyaan Barkhad wuxuu ka
waay, waay,
Wait,
shaqaynayey wuxuu ka shaqaynayey nidaam loo baahan yahay in dee la jebiyo oo la kordhiyo oo
waay, waay, waxay laakiin waxay hay.
no, no, ma
May,
maxaan ku ihahdaa
qof inuu magacaabaa u
okay,
laba maya
baahan?
okay, sug, sug, may.
u kaadi. Macnaheedu maaha ninku markuu iska waayo golaha wasiirada inuu markaaba yidhaahdo anu waan ka baxay oo waan iscasilay.
Mhm. Maas casili. Mhm.
Beesha xaqeedinu dabcan waad arkaysay, qaar baa hadlay beesha Gabooye, odayaasheedu way hadleen, waxay yidhahdeen maxaan ku idhahdaa ninkii iska waaya dee yaanu odhan ku odhan beesha Gabooye
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa nin ma matelo, ma matela kaas.
xaqeedii awgeedii
Waa
Wait, wait, wait,
matal
gartay,
nin 200 oo
ukaadi, ukaadi.
hay.
shilin ay dowladdu siisay beel kastuu ku jiraa.
Taasi waye, taasi way taa ma odhan kartid, taa ma odhan kartid, taa ma odhan kartid.
This is the one anaa ku dhahaya, waayo beesha Gabooye bari bari ilaa galbeed.
Taas waa taa.
No, listen,
Waan ka baxayaa.
Waxaan jeclahay,
Aan
no, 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 wait,
okay, may, ma
ku soo noqo mawduucii hore
Faisal,
ma matelo,
oo ahaa kala beddelka.
jeclahay, okay, doorashada
Faisal, yuusan
ma matelo.
Ma horta aan ku soo noqdo Samaale iyo Samaalu ka dhawaajiyey oo wuxuu ka dhawaajiyey ninka la yidhaahdo Abiib.
doorashadan gudbayna, waxaan gudbaynaa iga raali walaal Cusmaan, iga raali an
Waxa weeyaan Samaale dabcan waa Samaale waa
Wasiirada loogu jeclaa buu ku jireen labaduba, labaduba wasiirada ugu jecel ee waddanka wadi kale ku
okay,
wasiir,
jireen.
bas waay, waxaan jeclahay Cismaan, iga raali walaal, waxaan jeclahay qodobka ku saabsan qabsoomidda doorashada iyo 26-ka Juun.
waa wasiir ka mid ah wasaaradaha yaa lagu bedelay baa taalla.
Waxaan jeclahay walaalkayo isagu afkiisa oo aad u gaaban yahay Qaasim inaan siiyo.
Way.
26-ka Juun waxay u qoondaysan tahay xilliga ka egtay dowladda hadda taagan ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Maanta u dambeysay labada xisbi iyo madashuba waxay yeesheen wadatashi bay yeesheen. Muddooyinkan u dambeeyeyna waxaa soo baxayay dhinacyada kala duwan mucaaradka iyo muxaafidka marka la eego in la isku goodinayay, in la isku hanjabayay, in mas'uuliyiinta qaarkood ay lahayn waxay noo tahay 26-ka Juun iyo madaxtooyada. Say kula muuqataa, maxaa xalay?
Bismillah. Inta aanan su'aashaas ka jawaabin waxaan doonayaa horta tii ku saabsanayd cabashada.
Waay.
Waa dhab, cid dabooli kartaa ma jirto.
Waay.
Deegaamada Somaliland darafyada oo dhan way cabanayaan,
Waa gartay.
way cabanayaan beelaha Gabooye, waa cabanayaan.
Mhm.
Beelaha dhexe lafahantooda beelo badan oo cabanaya ayaa jira.
Mhm.
Dhammaantood waxay tusaale cad u tahay oo ummadda Somaliland og tahay dildilaaca siyaasadayadii arrimaha gudaha intii ay xukuumadda Kulmiya timid meesha ayaa caddayn u tahay.
Mhm.
Waxaan qabaa qof walba inuu halkaa ka fasiran karayo oo aysan u baahnayn faallo badan taasi u baahnayn, laakiin waa xukuumaddaasi waxay sababtay.
Waay. Mhm.
Tan arrimaha doorashooyinka waa dhab weeyaan.
Mhm.
Dastuur baa waddanka u degan, dastuurku waa sharciga waddanka weeyaan, cid jebin kartaa ma jirto. Cid sharcigu isagaa qof kasta ka weyn, sharciga lagama weyna, qof kasta isagaa qabanaya, mid fulina iyo mid xeer dejina iyo mid xeer ilaalina, mid walba isagaa qabanaya.
Mhm. Waa sax. Mhm. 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 Mhm.
Sidaa awgeed waxa waajib ka saaran yahay cid walba inay u hoggaansato xilkaa, inay u hoggaansato.
Xisbiga Waddani dhawaaq aad u qaylab ah ayuu ka jeediyey arrintaa oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, oo si cad uu soo saaray bayaan cad oo xisbi. Bayaankii caddaaya xisbina waa kan.
Waay.
Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa waa 9 page. Waxaan usoo gudbin doonaa.
Adoo soo gaabinaya markaa.
Waxaan usoo ma akhrinayo hadda, ma akhrinayo, laakiin warbaahintaanu usoo gelin doonaa.
Waay, Waay. Waa sax.
Waxa keenay in aanu nidhaahno waddanka waa in xukuumadda iyo baarlamaankaba la kala diraa. Sharcigii lagu kala dirayey halkaasuu ku yaallaa.
Waay.
Xisbigaa diyaariyey, waa kaa. Qodob khaladihi kuma jiro, qodob beeni kuma jiro, xogtii oo dhani wataa.
Waay.
Warbaahinta la iska arkay iyo ta la iska maqlo waan idin gudbin doonaa idinkana si aad u aragtaan, iyadoo luqado badan ku qoran ayaanu haynaa, aanu caalamkana u gudbinayno.
Waay.
Waxa dhabtee ka jira waxa weeyaan, muhiimadeedu waxa weeyaan wixii lagu heshiiyey ninkii isku daya inuu jebiyo xeerku jebiyey. Ta aanu taaganahayna waxa weye xeerka la ilaaliyo, inta ku qoran meeshaasina waa intaa. Dadkana waanu usoo gudbin doonaa. Intaa waxaa xigtay oo sii xigtay waxa weeyaan, markii la arkay dhibaatadaas waddanka inay maalin walba kusoo badanayso, xukuumaddani aysan doonaynin inay doorasho qabato. Sida aad la socotid, waxaa isu tegey oo muddooyinkanba isu tegayey labada xisbi mucaarad iyo madasha wada tashigaa isu tegayey. Maanta go'aankoodii ugu dambeeyey ayay soo saareen. Go'aankaas ma wada akhrinayo, laakiin waxaan rabaa qodobada ugu muhiimsan.
Waxaan muhiimadda un hal qodob, hal qodob waa
Qodobada ugu muhiimsan waxa weeyaan in doorashadu ku dhacdo xilligii loogu talagalay. Haddii ay ku dhici weydo xilligii loogu talagalayna, in dowlad wadaaga la dhisayo, golaha baarlamaanka iyo xukuumaddana la kala dirayo oo ay la kala diro.
Waay.
Dabcan.
Qodobka kale ku jira waxa weeyaan ee very importantka ee ummadda Somaliland la rabo in loo sheego, la ogaado, waxa weeyaan golaha guurtidu iyaysan isku dayin xil kordhin xaaraana, iyaysan isku dayin.
Hay. Qaasim, aad baad mahadsantahay.
Qodobka kale ee very important aan rabay in walaalkeyna marka hore ka dhawaajiyay waxa weeyaan waa khayraadka waddankan ka mid ah qodobada lagu heshiiyey.
Qaasim, hay. Wala waana soo noqon doonaa, waana soo noqon doonaa wixii khayraadka iyo dekada ku saabsan waa mawduuca dabcan. Waxaan jeclahay, waxaa laga dhawaajinayaa in mucaaradku ay ka dhawaajinayaan in badan 26-ka Juun haddii doorasho dhici weydo, annaga ama maxaa la yidhaha samaynayna dowlad ku meel gaara, waa in la kala diraa labada gol, waa in la kala diraa. Dabcan maxaa kan xisbi Kulmiye ahaana idinkuna dabcan waxaad taagantihiin waa naga diyaar, commissionkii waa diyaar, agabkii waa diyaar, wax kasta waanu diyaarinay. See la isku waafajinaya marka?
Horta saaxiibkay waan ka xumahay, xisbigiisa lama socdo xitaa. Wuu jirtaa inuu nuqullo soo qaatay maanta qoladii wada tashigay waxaa, laakiin xisbigiisu maanta commissionka way wada tashadeen, shir bay wada galeen.
Waay.
Saddexda axsaabta qaranka iyo commissionku waxay isla soo qaateen in qandaraaskii xitaa shirkaddii la siinayo markii hore muran ku jiray in laysla gartay. Cali Gurey oo aan ah nin aan aad iyo aad iyo aad u
Ka hadli mayno, 10 jeer bay isu tageen, waxaynu ka hadlaynaa
Waay,
ixtiraamayo
doorashada xilligeeda in
waa sax.
oo ah xisbiga UCID, qaabka iyo hanaanka ay wax u wadaan guddiga doorashooyinka qaranku isaga ku qanacsan oo TV ka yidhi.
Waay.
Axsaabta qarankuna way ka warrameen halka ay wax marayaan iyo sida ay wax u wadaan. Road mapka iyo jadwalka doorashada waxaa laga sugayaa oo keliya commishinka qaranka.
Commissionka. Waay.
Commishinka qaranku inay hawshii dardar ku wadaan oo xoog u wadaan bay sheegeen. Waxay ursadeene kale qolada kale iyaga laba doorashada waa af wax laga yidhi ninka yidhi dowlad baan kala diraya.
Laakiin ma Cismaan, walaal, aan kaa dhex galo. Waay. Waay.
Horta dee madasha anigu niman reer Somaliland oo waaweyn oo muxtarimiin aan u aqaanaa, laakiin maaha dee xisbi qaran.
Waay. Waa sax. Waay, waa gartay.
Axsaabta qaranka waxaa looga fadhiyaa inay ka waantoomaan in ay fawdo dalka geliyaan. Waxaa looga baahan yahay inay nidaam siyaasad ah. Maanta waxaanu keennay 251 milyan. Haddaanu nahay xisbiga Wadani, waxaanu doonaynaa inaanu kordhino intaa iyo intaa iyo intaa. Haddaanu doonayno dhaqaalaha inaanu wax ka qabano, qaabkaan wax uga qabano. Maanta markay maanta waa bishii saddexaad, afarteedii, ilaa yowmina haada xisbiga wadaniga ah, xisbiga Wadani ee mucaaradka ah iyo ku dari maayo weliba, laakiin waan ku darayaa axsaabta qaranka, khaas ahaan xisbiga Wadani, maynan arag wax manifestationa oo ay soo diyaariyeen oo ay leeyihiin annagu xisbi ahaanka Kulmiye markaanu ahayn yeer ka hor ayaa manifestadeedii la diyaariyey qaabkaan u geli doono.
Afarteedii. Waay. Waay.
Taas waa taa.
Laakiin Cismaan,
Marka doorashada waxaa geli waxaa madaxweynaha bedeli karaa.
dadka qaarkii waa kaa dhex galo, dadka qaarkii siday u dhigayaan ifafaalada iyo jawiga iyo raadadka muuqdaay, shaki weyn bay dadku qabaan in aanay doorashadu qabsoomayn, dowladda hadda taagana ay raajicinayso muddo kordhin. Waa say dad badan qabaan.
Waa sax, waa sax, waa su'aashaada, waa su'aal wanaagsan.
Waay, waay.
Horta dowladdu sabab ay dib ugu dhigto doorashada meesha ma taalo.
Waay.
Waxqabad bay tahay. Maalintii dhaweyto Maxamed Axmed Maxamed Hussein, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ku tegey, wuxuu ku soo wareegay dhammaan gobollada dalka. Anu waxaan qabaa Dadka Somaliland ay qaateen inay tahay daliil cad oo muujinaysa inay dadku diyaar u yihiin madaxweynaha 5 sannadood dambe ay dib u doortaan calaa
Tan
Wahagaag,
xasab qadar.
doorasho
Aan
waay Daakir.
tan
dhameeyo, su'aashaad weydiisay.
Hay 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 hay.
Waxa weeyaan annagu ka xisbi ahaan waa cad yahay mowqifkayga, nuqulkeediina waa kan wixii uu soo saaray.
Waay waay.
Waxa ay ka hadlayaan hadday noqoto 26-ka Juun marka la gaadho oo ay doorashada wakhtigoodii ku qabsoomi weydo, ma aha markii koowaad.
Waqtigeed ku qabsan weydo.
Waxaa laisla qaatay, iyaguba ay qirayaan in diiwaangelin lagu galo, diiwaangelintiina way socotaa. Waxaan u malaynayaa inayna noqon doonin tii ugu horreysay, inay noqon doonto tii ugu dambeysay ee dadku ay ku yooyootamaan goormaa la qabanaya. Marka waxaa laga gudbayaa goormaa la qabanayaa doorashada, diiwaangelintii baa la gelayaa. Diiwaangelinta hadday noqoto in dib loo dhigo, waxaa iskale komishinka qaranka inuu soo jeediyo jadwalka doorashada intay dhaafayso, dabeedna waa laga wada tashanaya golaha
Aad baad madsantay. Waay, wahagaag, waay, aad baad madsantay Daakir. Cabsidaad qabtaan maxay tahay marka? Cabsidaad
tan
guurtida iskale,
qabtaan maxay tahay?
tan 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 tan
waa dastuuri.
Waay, hay.
tan doorashada insha Allah waxaa aad
Qodobka 8aad baa, qodobka 80aad baa odhanaya
Waay.
waxaa
madaxweynaha waxaa bedeli kara madaxweyne la soo doortay. Marka dastuurka hadday jebinayaan dee waa inqilaab.
Qaasim, hay hay hay.
Horta
Marka waxaa u yaala
Qaasim, waay, hay hay.
qof kasta waxaa
sharciga ugu
Waay
saasa horta waxaan jeclaan lahaa inaynu time isa siino oo xoogaa dad badan baa ina dhegeysanaya.
waay, hay Daakir, hay Daakir, hay hay.
Aad waxay u fiicnaan lahayd doorashadu inay dhacdo waddanka, waa waxa keliya ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu qabo, laakiin kordhin dastuurka kuma taal.
Waay
marna lama sheegin.
Hadda sugte.
waay.
Waxaynu rabnaa doorashadu 26 June inay ku dhacdo. Hadday ku dhici weydo, waxa weeyaan waa la xisaabtamaya.
Okay, hay.
Waxa sug, waa la xisaabtamaya oo waxaa loo xisaabtamaya marka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo sharaf mudan, waxa weeye Somaliland dastuurkeeda ma jabiyey mise waa loo kordhinaya? Waxa weeye haddii la yidhahdo dastuurkeedu jabiyey, waa violation of humanitarian law waxay naga muuqdaa. Midda kale, Axmed Siilaanyo waddanka wuxuu ku dhaartay laba goor haddayna ka badnayn, wuxuu ku dhaartay inaan habeen iyo maalin midna loogu darayn. Wait, Axmed Siilaanyo wuxuu markii uu ahaa mucaaridka uu ahaa waa la ogaa wuxuu sameynayay, inaan doorashada la ogolayn inay waktigeeda dhaafto, inay dhacdo. Wait, maanta ma dhacayso, cid yeelaysaana ma jirto, dunidoo dhanna way la socotaa. Waa nidaamka aynu ugu talagalnay inaynu waddankeenna ku wadno, nidaamka aynu ugu talagalnay Axmed Siilaanyo inuu ku galay uu berri ka imanaya uu waddanka ku qabto, ummadda cadaalad loogu sameeyo. Meeshii maanta waxaa muuqata laga telinayay waddanka shacabkii Somaliland inay cadaaladba aysan ka soo bixin madaxtooyadii.
Way, laakiin commission baa jira, commission baa jira Daakir, commissionkii aan kaa dhex galo, ayadoo iga raalliya.
Wait, commissionka
Commission baa jira. Cali Guray oo guddoomiyihiina saddexaad sidaa uu sheegayo Qaasim wuxuu sheegay inuu aada ugu qanacsan yahay commissionkana kii ugu wanaagsanaa soo mara taariikhda inuu yahay, ma garatay?
runtii kaliga
Marka haddii hay iyagu laftigooda ay ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan dib baan u dhignay, maxaad ku diidi kartaa?
ma iyagu waxbaan ku weydiinayaa.
Waay,
Haddii ay yidhaahdaan dib baanu u dhignay, hadday yidhaahdaan waa if ay yidhaahdaan, hortu dastuurka ma waafaqsana, waayo dastuurka waxa lagu hayaa kordhin maaha.
waay waay waay.
Dastuurka waxa lagu hayaa nimankan waxay ku cararaan waxaa loo kordhiyey.
Maya odhan waa kordhinayna. Wuxuu ku yidhi Faysal, wuxuu ku yidhi ku qaban kari mayno
Dhegeyso, haddii
Ha,
doorashada waqtigeeda.
wait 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 wait,
waqtigeedii ma dhacay. Waay
Faham
waxa markaas go'aanka uu u yaalaa waxa weeyaan saddexda xusbi iyo commissionka go'aankay gaadhaan, laakiin ma qabno mana rumaysnin 26 June inay dhaafto, ma rumaysnin. Waa inay waktigeedii ku dhacdaa. Haddii lays yiraahdo hala kordhiyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa ku cad inuu qaran dumis yahay, wadanka laga qaado, shacabka Somalilandna uma simin Somaliland.
waay waay. Waa Qaasim, waay, aad Daakir, aad baad mahadsantahay Qaasim.
Waxaan intaa qura ku darayaa waxa weeyaan doorasha xukuumaddani ku timid inay ka murantana looma baahna.
Waay waay.
Walaalkii Cusmaan iyo ragga u dooda xukuumadda Kulmiye maba ahaynba inay doorashada xilligeeda ka murmaanba.
Waay.
Annagu haddii aanu shakinay iyo haddii aanu aragnayba, wixii aanu aragnay waa wax ummadda reer Somaliland oo dhan ogtahay, waa wax aanu dukumenti ahaan ku hayno, waa waxaanu ummadda u soo bandhigi doono.
Laakiin waay, ha, waay waay waay.
xisbiga
Xilligeedana way imanaysaa. Laakiin waxaa laga rabay, haddaad aragtid nin la yidhi war waxaa tuug baa tahay oo la tuug maahi oo isgilgilaya, waxa weeye wixii uu xaday baa jeebabka ugu jira oo meelaha uu iska baarbaaraya.
Waay.
Maxay keenay inay sas ka qaadaan oo ka boodaanba? Maxaa keenay? Ma yidhaahdaan doorashadii waa naga diyaaray, halkaas ay taallaaye soo sheegaan?
Laakiin de intaasoo dhan basoo kuma celcelinayaan.
Celcelin maayaan.
Mhm.
Madaxweynuhu laba jeer buu ka hadlay, dokumentigan ay ku caddahay markii uu hadlay baarlamaanka hortiisu ka sheegay.
Waay. Waay. Baarlamaanka hortiisu ka sheegay, wuxuu yidhi waxa iga go'an inay waqtigeeda ku dhacayso.
Yes, haddana waxa uu sheegay 27-kii January ee 2015 kiibu haddana mar labaad khudbad dambe ku daray.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin maxaa isbedelay?
Mhm.
Dhammaantii intii la joogtay ee wasiiradiisa ahaa iyo xildhibaanadiisii iyo raggii xafiiskiisa iyo gurigiisa la joogay xafiiskiisa ugu dhowaa saaxiibadii ahaa ayaa dhammaantood wada hadlay oo dhammaantood yidhi madaxweyne waxaanuu sheegay jawaab ka keenay, hadal celin ka keenay ummad.
Mhm. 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 Waay. Mhm.
Annaga waxa shakiga taagan waa tahay qaabka ay wax u dhacayaan oo dhan baa la ogyahay, qaabka ay wax u socdaan oo dhan baa blockii ay ku sameeyeen oo dhan baa la ogyahay, wixii oo dhan halkan ay ku cadyihiin.
Waay. Waa gartay. Waa gartay.
Aan intaa
Waay.
Waxaynu u baahannahay
Waay.
ku
Hay, hay,
waxa weeye, waxaynu
xidho anna intaa yar.
hay, hay.
u baahannahay ku soo xidhayna, waxaan u baahannahay, waxaan qabaa waxa weeye,
Dabcan waa ka mawduuca waan ka bixi doonaa, ka dekadaynu gali doonaa, waqtiguna waa gabagabo.
Aan intaa
Hay.
waxaan qabaa waxa weeye, war doorashadu waa dastuuri
Waa dhamaatay, waa dhamaatay tan.
Mhm. Mhm.
inaynu doorasho galno, kordhini kuma jirto meesha.
Mhm. Waay, waay.
Ninkii kordhin doonaa waa nin wax raba inuu xado, wax kale ma taagna meesha.
Mhm. Waa gartay. Waay.
Kan qura maaha, kuwa soo socday digniinu tahay oo ay warninu tahay ee meesha la wareegi doona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bahashan adduunka o dhan baa inagu eegaya inaynu doorashada xilligeeda qabsano.
Okay. Marka cod Qaasim, Qaasim.
Xilligeedii baynu qabananaa. Haddii ay qabsoomi weydo waxay noqonaysaa dictatorship bay noqonaysaa, in nin waliba meesha uu yimaado inta uu fadhiisto uu yidhaahdo meelaan uga kacaya ma jirtay noqonaysaa.
Aha. Dowlad baad dhisaysaan marka miya? Ma dowlad baad dhisaysaan? Mhm. Mhm.
Sidaa awgeed we must change, waa in la bedelaa, waa la dhisayaa dowlad baa la dhisayaa, dowlad wadaagaa la dhisayaa oo waddanka doorasho xora
Laakiin Qaasim, Qaasim, ma
Waxa
gaarsiisa
iyadoona doorasha dhicin ayaa dowlad kalaad garab dhisaysaan mucaaradka haddaad tihiin?
waa la dhisayaa.
Dee fawdo kale miyaan ahayn markaa?
Haddii ay ku dhici weydo, haddii mayfoodo maaha, sharci baa loo adeegsanaya, waa sharciyan.
Waay. Waa gartay.
Xukuumadda marka xilkeedu dhammaado way dhacday
Mhm.
Faysal,
xukuumaddaas.
Mhm. Mhm.
Waxa laga sugaya waxa weeyaan,
horta
Waay.
fiiri sharciga, mame sharciga waxaa loo dhigtay
walaalkay wuxuu ku baaqayaa waa inqilaab. Horta uu kaadi waa dhamayso inqilaabkuna
Waay, waay, waay.
madaxweynaha 5 sano ayaa la doortay,
Mhm. Waa sax.
madaxweynaha.
5 sano kabacd badan baa joogaya hadduu yidhaahdo
Ha, ha.
Okay, waa dhamays,
sharci dumin ma tahay? Haa mise maya? Oo aan
Waa gartay.
waa dhamays, waa dhamays.
shacabka ogolayn ma tahay
Waa hagaag. Haye, haye,
Aan ku soo
sharci waa sharci dumin weeyaan, ka ogolaan mayno.
hadalka ugu dambeeya siinaya Cusmaan, soo gaabiya hadalka ugu dambeeya.
Waxaanuna soo dhisaynaa dowlad
waan soo
Haye, haye.
wadaagaanu dhisaynaa oo waddanka gaadhsiisa
gaabinaya, waan soo gaabinaya saaxib.
Qaasim,
dimuqraadiyad iyo doorasho xora.
Luqadaasu luqadaasu waxa weeye luqadda axsaabta qaranka
aad baad mahadsanta Qaasim. Haye.
Dee miyaad badsanaysaa?
ay ku hadlaan baladaykan.
Mhm.
Ma waxaad doonaysaa sharciga inaad jebisid baad doonaysaa?
Axsaabta qaranku ma hayaan waxay u soo bandhigaan
Mhm.
No,
dadka reer Somaliland.
Waay.
Waxay doonayaan inay buuq iyo qaylo ay ka abuuraan si ay codad iyo wax haddii doorasho la galo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Doorashada marra annagu waa kan waa nuqulkayagii ka xisbi ahaan aanu soo saarnay iyo xukuumadoo wada jira, golaha wasiirada xaruntoodii baa lagu shiray.
oo maxaad u bilaabi weyday?
Waxay soo saareen qodob ah in aanu diyaar u nahay doorashadii, wixii agab ahaa ee naga dhammaystirnaa oo ay ahayd dhaqaalihii oo ay ahayd intaaba ay dhammaystireen. Aan dhammaystiro, waa tii ugu dambeey.
Haye, waay, waay. Waqtiguna waa nahayaa. Waay, waay. Mhm.
Waaye waxaan doonaya inaan u sheego walaalahay, waxaa u qurux badan 26-ka Juun inay yidhaahdaan haddii la gaadho.
Mhm. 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 Mhm.
Waxa weeyaan doorashadu waa inay waqtigeeda ku dhacdaa. Inteenuba nu wada leenahay, labada xisbi iyo annaguba waanu qabnaa. Axsaabta qaranka iyo commissionkuna saasay soo jeediyeen. Shaqaa socota. Hadday noqoto wixii technicala sida ay sheegeen oo weliba xisbiga guddoomiyahoodu ka dhawaajiyey oo aan hayn wax kaloo uu keeno, dee wixii technicala annagu waxba kama qabno hadday soo jeediyaan, waa haddii laysla garto.
Mhm. Mhm. Waay, waay, waay.
Laakiin waxaan qabaa in laysu tanaasulo, la joojiyo, la eego, laysla eego sidii doorashada loo qabsan lahaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaan qabaa inaan saan sheegay doorashadan haddaynu qabanno muran dambe oo ah goormaa la qabanaya yaa ku darsanaya ku darso halkaa ka bilaabmaya.
Mhm. Mhm. Waay, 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 waay,
Marka
Tanaasulka aynu u baahannahay,
waay, Qaasim, waxaan jeclahay.
annagu xisbi ahaan doorashadii waanu qabanaynaa 26-ka Juun.
intaa qura waxa weeye tanaasulka aynu u baahannahay waxa weeyaan xukuumadda oo doorashada xilligeedii ku qabata oo waddanka xilligii loogu talagalay ku dhammaysata xilkeeda.
Soo diyaarsada wixii aad dadka ku qancin lahaydeen. Waan
Waa intaa waxaanu doonaynaa.
Waay. Waa hagaag. Waxaan jeclahay daawadayaal khadka telefoonka haddii ay suuragal tahay hal iyo labo, hal iyo labo. Hagaag, farsamada waa laysoo baaqaya, waxaa leeyahay dabcan khad telefoon ma jiro, waqtigaan uu gabagaba. Waxaan jeclahay marka waqtiguna waa nahayaa dabcan, hal iyo labaan jeclahay qodob hadda ugu dambeeya hadday suuragal noqoto oo ku saabsan dekedda iyo wareejinteeda.
dee khudbadda ka soo gaabi dheh raaliga
Waa hagaag. Waxaan jeclahay markaa
Dabcan
kugu horeeya adiga oo ah
tan maalgashiga waxaan jeclahay in
maalgashi maaba dekadu
waa dekadda iyo qorshaha dowladda hadda waddanka shirkado shay ka iibsan waa un maalgashi,
dekedaas, yes, sax, laakiin dekeda lafteedu shirkadda marka la weli waa
aan
waa
maalgashi,
idhaahdo waaye
maalgashi un dabcan, sax.
waa maalgashi.
Ha, ha.
Sida
maanaa i weydiisay mise
May, waxaan weydiiyey Daakir. Haye.
go ahead, go ahead.
Okay, waaye.
waaye aan anigu idhaahdo haddaba horta qolaa dadka
Dadka badanka kaa dhex gala waxay kaga dhawaajinayaan waqtigan xaadirka oo 3 bilood una ka harsan tahay. Waa isla su'aasha horumay dabcan daba socotaa. Dowladdu xaqba uma leh inay waqtigan dowladdu ay dekadda wareejiso. Maxaad ka leedahay?
horta waxa weeyaan waxaa la yidhi yani warxumo
Waqtiguna waa yaryahay.
Wax ha.
warxumo sheeg. Waxaa la yidhi waxa weeye qofku inuu si khalada dadka wax ugu sheego maaha.
Waay. Waay.
Dalka Somaliland foreign isagaaba sheegayo dee dhaqaalihii u qaabilsan, soo maad garan.
Mhm. Mhm.
Waxa weeye Somaliland dhaqaalay u baahan tahay.
Waa sax.
Dhaqaalahana waxay uga baahan tahay maaha dadka reer Somaliland xooggiisa, waa dibadda weeye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka Somaliland waxay u baahan tahay siduu sheegay foreign direct investment.
Mhm.
Somaliland dekedeedu waa deked meel muhiima ku taalla oo doonaysa in laga iibiyo adduunka. Waad og tahay dalka Somaliland aan maanta joogno $147 baa lagu qiyaasay World Bank datadii soo saareen xagga fakriga marka laga hadlayo income marka per capita.
Waay marka.
Macnaheedu waxa weeyaan qofku wuxuu ku nool yahay dollar wax ka yar. Dalka caynkaasa ee aan maaragtay haysan dhaqaale, Somaliland waxay dowladdeedu waxay u idman tahay inay keento sharaa'ig ajnabiya oo maalgashada sida ay u dhacday dalalka kale ee caadiga ahba. Waxaad ogtahay Ethiopia inay heshiis la saxeexatay 10% importiga wax soo dejinta
Ma gelina
Waay.
Ethiopia inay kala soo degto dekedeeda.
Wait, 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 waxayna ku darsada ko jooji,
Waa ii kaadi
Waay
jooji. Waayo tankii uu yar yahay.
Waay wad
Waxa weeyaan tan dekada, tan waan kaa dhex galaya.
iga dhex gelin.
Waay.
Annagu waxaanu doonaynaa
Oh
Hay hay.
inaanu keenno sharaa'ig dalka maalgashada
tay
Waay.
oo dalka GDP-giisa iyo dhaqaalaha kor u qaada si ay waxa weeyaan ciddii u tartanta waa selection, waa wax la soo bandhigay, wax cidi qarsanayso, jeeb ku qarsanayso
Marka way idinka go'antay inaad wareejisaan. Ma aha.
dabcan
ma aha, waa wax processa.
Waay hay
Waxaa dhici karta
dabcan walaalkay,
hay
inaan imikaba la keenin, laakiin waa wax process ku socda.
horta waxaan jecel lahay inaad dabcan
Ma garanayo, iyagaa sheegi doona dowladda kale.
Waay hay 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 hay.
waan kuu sheegaya, waa runtaa. Investmentka Somaliland way maqlaysaa. Ninka haysta ilaa adigu ma taqaanaan, waa lay maqlayaa.
Waay.
Waayo investmentka dunida sibaa loogu talagalay.
Waay.
Cusmaanow, wait, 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 wait,
Waxaad diidan tahay in shirkado shisheeye ay dalka keenaan maalgashi oo inay maalgeliyaan?
Ma maxaad ku diideysaa?
wait, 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 waan kuu sheegaya, dhegeyso.
Maxaad ku diideysaa? Maxaad ku diideysaa?
Foreign direct investment haddii loo yeedhayo ama haddii international investors loo yeedhayo, waxaynu u baahan nahay inaynu dunida soo jiidano. Day dunida inaynu soo jiidano ayaynu u baahan nahay. Xeerkii maalgashiga Somaliland ma yaal, baarlamaankeenu ma baas garayn. Waddankana waa waddan aynu, wait, waa waddan aynu ilaalinayno walaal. Waa beed, hadduu beed kaa yar uu naga jabo, waxa weeye bes wey, meeshii ugu dambeysay weeye dekadu. Saad ula socoto, magaalo kasta haddaad ka soo bilowdo Boorame, haddaad ka soo bilowdo Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, Ceergaabo, all guryihii hantidii qaranka dowladdu way gadatay. Waa meeshii u dambeysay. Wait, 500 oo guri waa la hayaa, very clear, 500 oo guri.
Maxaad ku naqdinaysaa? Yahay baa maxaad ku naqdinaysaa dekada ahaan?
Wait, 500 oo guri. Marka dowladdu waxaa fiicnayd inay ka hadasho
Maxaad ku naqdinaysaa? Maxaad ku naqdinaysaa?
Inaanu dekeda
investment.
Ha, ma maxaad ku naqdinaysaa?
u hayn ayaa halkaa ka muuqata. Siyaasad cad uma hayo
Wait, wait,
Ha, ma maxaad ku naqdinaysaa?
oo investmenta.
waxa weeye dhegeyso, dhegeyso.
Annaga waxaanu leenahay dalka waxaan u soo kordhinaynaa inta bilyan.
Bolisiga annaga, listen,
Naqdinaysaa? Maxaad ku naqdinaysaa?
Waa kan, waa $1 bilyan, $1 bilyan ba Ethiopia ku maalgelinaysaa kontraagana dowlad.
bolisiga bolisiga waxaan kuu sheegaynaa investmentka labada xusbiye mucaarid, weliba anoo ku hadlayaba maxay ase mucaarid, waxa weeyaan waxa diyaar ah investment lowga in la baas garayo, baarlamaanku baas garayo inta aan la taaban waddankaba.
Maya. Ha, ha.
Waayo dekadu sidaad ula socoto ma taqaanid, laakiin 75% dhaqaalaheenu waxa weeyaan waa lafdhabartii dhaqaalaheenu uu ka imanaya.
Soo marka baarlamanka
Wait, lama taaban karo, lama taaban karo, lama
Miyaa la diiday? Baarlamanku ma yidhi la kaalaya kontragyada aad
Waay
taaban karo, lamana gadi karo dekeda.
gelaysaan?
Qaasim, Qaasim.
Bismillah. Waxa weeyaan sidaad ka dhawaajisay, iyada oo wakti yar u hadhay xukuumaddan, sharciguba u ogolaan maayo inay maanta hantidii qaranka wareejiso, hantidii dalka wareejiso, khayraadka waddanka ay wareejiso.
Sharciga akhriyaysaa, waan u malaynaya sharciga Somaliland u yaalla
Laakiin hadday
Waay, hay hay hay.
maaha.
noqon lahayd tan macdanaha, hadday noqon lahayd tan batroolka, hadday noqon lahayd tan dekeda la wareejinayo, wax allaale waxaanu anagu kala soconnaaba ma jirto. Baarlamaan lama keenin, dad khaasaa maamulaya, meel khaasaa lagu maamulayaa. Waxaase nasiib wanaaga oo shacabka reer Somaliland aanu u sheegaynaa in xisbiga Wadani haddii uu ku guulaysto talada waddanka, wax kasta oo ku khaldamay saxiix madaxweyne ku khaldamay aanu talageli qaran ka geli doono, saxiix madaxweynena ku sixi doono. Intaasaanu idinku bishaaraynaynaa. Wax kastoo inaga khaldama waxaan soo jeedinaynaa in aan wax heshiisa xukuumaddani, sida ay ku baaqeen axsaabta iyo madashuba ay ku baaqeen, inay joojiso heshiisyada ay gelayso hay'adaha doonaya xukuumad wakti yar u dhiman yahay inay ay heshiisya la galaanna. Waxaanu ugu baaqaynaa inay sugaan xilliga kala wareegga ee doorashadu dhacayso, ee waddanka doorashadu ka dhacayso, inay sugaan oo ay dowladdii oo ay dowladdii timaada
Laakiin sifa sharci mayna ku joogin, sifa sharci
Heshiisyada in la galo yaa qaabilsan? Weydii saaxiibka.
ay la galaanto heshiisyada.
soo sifa sharci kuma joogaan hadda.
Taasaanu qabnaa.
Kuwe baad leedahay sifo sharci?
Hadday awood u leeyihiin inay wareejiyaan ama heshiis la galaan shirkad caalami ah.
Heshiis Heshiis aan baarlamaanka la soo marin, heshiis aan baarlamaanka la soo marin.
Khayraadka dabiiciga ah ee dalka iyo maalgashiga waxa xaq u leh oo iska leh oo dadku u imaday sida ku dhigan dastuurka Jamhuuriyadda, bal soo akhri Qaasim, dastuurka soo yarderi.
Mamay Faysal, xukuumadda heshiis aan baarlamaan la soo marin, heshiis aan baarlamaanka la soo marin.
Waxa u idman oo iska leh Jamhuuriyadda
Cusman aan hadlo, Cusman aan hadlo, Cusman aan
Sax, sax, waay
Somaliland, dowladda ay
hadlo,
waay waay Cismaan, wax yar
doorato intaaba.
Cusman aan hadlo.
Qodob wax yar, wax yar, insha Allah,
wax yar waqti ha waqti hay
Heshiis aanan baarlamaanka la soo marin,
insha Allah,
hay hay hay
heshiis
insha Allah.
hay.
aanan baarlamaanka la soo marin, heshiis aanan xeer loo samaynin, waa heshiis xaaraan ah, waddan kale laguma geli karo.
Dhegeyso, waxaa
Wixii galayna waanu saxaynaa. Intaasaan ummadda reer Somaliland u sheegay.
Yaa ka mas'uula?
weeyaan
Ila guddoomiyaha baarlamanka,
Waay,
tan waxaan rabaa inaan u noqdo qodob
waxaan
guddoomiyaha baarlamanka waxa weeyaan guddoomiyahaagii,
dastuuriya, walaal Cusmaan, Cusmaan,
Guddoomiyaha baarlamaanku waa kan qoraalkan ka soo saaray, qoraalkan ka soo saaray, ku
guddoomiyaha baarlamanku ilaa hadda wuxuu ku
Cusmaan.
baaqay, ku
guuldaraystay inuu ka
waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag,
baaqay
kaco kursigiisa oo u tartamo doorasho.
waa hagaag, waa hagaag. Hal su'aasha u dambaysa ayaan rabaa, sakinada u dambeeya inaan siiyo
Sax, sax, sax.
Doorasho dadku u dareeraan ma doonayo.
Cismaan, iga raalli ahow. Saddexdiinaba waa tartamaysaan, doorasha u tartamaysaan, fooda inay nagu soo haysaa.
Diyaar ma u yihiin?
Waxaan jeclahay marka idinkoo soo koobaya, saddexdiinaba hal su'aal baan idinka sameeya marka.
Waaya.
Haddii aad ku guulaysato doorashada soo socota, 5 sano hadda waad soo joogteen, maxaa isbedelaad u sheegi karta dadka reer Somaliland adoo soo koobaya?
Haddii shanta sannadood sida aan hore u sheegay aanu ku guulaysano, waxaa noo dhigan barnaamij qaarna qabyo yihiin, qaarna qabsoomeen.
Ha, dabcan tartan baad galaysaa. Ha. Mhm.
Dadka reer Somalilandna way ogyihiin miqyaaska iyo jaangooynta.
Mhm.
Waxaa xaq u leh dadka reer Somalilandna doonaya inay doortaan.
Waay, waay.
Annagu waxaanu soo bandhignay barnaamij cad oo taabanaya hadday tahay biyaha, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay infrastructureka iyo waddooyinka, hadday tahay baahiyaha kale ee asaasiga ah, hadday tahay aqoonsiga oo aanu meel wanaagsan keennay.
Mhm. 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 Waay.
Intaaba annagu waxaanu jecel lahay in aanu ka sii dhammaystirno sida aan horeba kugu sheegay.
Mhm.
Waxaan doonaa
Waxaan
Waa may may may, waa ku imaanaya, ku imaanaya, ku imaanaya. Hay, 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 hay.
dekeda Somaliland ay ka hadlayaan, waxaanu doonaynaa inay noqoto marse caalamiya oo dadka reer Somaliland dhaqaalo fiican uga soo baxo oo dhaqaalaha dalka iyo dadka hoose kor u qaada.
Hay, waqti waa dhamaaday, waqti waa dhamaaday, waqti waa dhamaaday. Hay, waa lay baaqay waqtiga oo Cismaan aad ba waay waay.
Waxaanu doonaynaa inaanu dhammaystirno dhammaan wixii infrastructure ee aanu bilownay.
Aad baad waay Cismaan, aad baad mahadsan tahay. Aan siiyo Qaasim.
Mar qura kuma koobi kara, laakiin waa barnaamij cad baanu leenahay oanu dadku u soo,
Waay, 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 dabcan badan tahay, waa muhiim, waa muhiimad ay waa isla su'aashaas aan weydiiyo.
Waxyaalaha aanu waxyaalaha aanu
laakiin iyagu
Ha
qabanan
ma hayaan, iyagu ma hayaan
ha ha ha, waay waay walaal, hay. Wada hay.
inta uusan la soo boodin waxaan isaga wuxuu ku fashilmay wixii uu yidhi waan qabanayaa buu ku fashilmay,
Waay, waa gartay. Waay waay,
barnaamij ma hayaan.
wuxuu sheegana wuu waayay.
bas waay, waqti waa inagu gabagabo.
Annagu waxaanu
Waa muran,
Haye, haye, haye.
qabanana waxa weeyaan ee ugu muhiimsan
Ha ha, sax sax.
waa muran maana.
arrimaha gudaha ayaanu dal isku duuban baa loo dhiibay xukuumaddan, dalkii waa kala tegey, dadkii iyo dalkii horta dib baanu isugu soo celinaynaa.
Waaye.
Awoodayada ugu badan annagu laami saari mayno, dhagax dhigi mayno, meel jidna dhagaxaan ugu daadin mayno.
Waaye. Waa gartay.
Waxa ugu horreeyaanu qabanayna waxa weeyaan gurigii dhisnaa, carruurtii iyo reerkii wada noolaa inaanu sidiisi u soo celino oo cabashada dadka cabanaya aanu
Waqti waa naga dhamaaday.
Waay,
Sii waqtigiisa,
cabashadooda dhammaystirno.
Somaliland kale uu ka hadlaya waay,
sii waqtigiisa, sii waqti. Hay, hay, hay.
Qodobka labaad kale ee muhiimka
Somaliland maanta ka
Waqtigu
waxa weeyaan
hadlaya
waa dhamaaday. Hay.
sida aanu caddaynay arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay u baahan tahay talagelyo weyn bay u baahan tahay. Waxaanu qodobada iyada very important ka noqon doona inaanu talagelyo qaran waddanka kala yeelano, wada hadallada Soomaaliya aan la gelayno, qaabkii aan u manage garayn lahayn iyo inaanu dhammaantood ka baxno iyo qaabkii aanu u mari lahayn, inaanu talagelyo qaran ka yeelano.
Waa
Waxaa kale oo ku jirta qodobadayada hantida maguurtada ah ee waddanka, mineraliska iyo macdamaha iyo waxyaalaha noocaasa, in aanan lagu degdegin saxiixooda ee aanu ka gallo talagelyo qaran, dalka aanu ugala gallo, wada
khudbad kale.
waa hagaag, waa hagaag. Waay waay waay, iga waqti.
tashi ku gallo, xeer la'aanaana saxiixin, wixii khaldamayna wixii khaldamay ee noocaas ahaana aanu soo afjarno, saxiix madaxweynena ku saxno ayaanu samayn doonaa biidnillahi karim.
Daakir, daakir, iga raali Qaasim. Waay waay, bas waay, iga raali. Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Daakir, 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 hay hay.
Dabcan, dabcan, dabcan. Marka hore kolley waxaan u malaynayaa xukuumaddu intay timi runtii Somaliland cadaalad ma jirto, laakiin culayska waxaanu saaraynaa ka xusbi ahaan ummadda Somaliland in cadaalad loo sameeyo.
Waqti waa gabagabadahay.
Dabcan arrinta kale ee waddanku u baahan yahay waa dhaqaalaha wey. Runtii in dhaqaalaha Somaliland la kobciyo. Dhaqaalahana dowladdu uma marin dariiqii saxda ahaa, waayo dhaqaalaha waxa keena waxa weeye dowladdu maba garanaysaba, run baa la sheegaya.
Marka dhaqaalaha idinkuna xooga saaraysa, dhaqaalaha xooga saaraysa.
Marka dhaqaalaha dhaqaalaha waanu kobcinaynaa wadanka. Midda kale ay ka hadleen oo arinta ah go'itaanka Somaliland, iyagaa diidan, Kulmiya iyagaa diidan, waayo 97% waynu u codaynay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo qodobka isagaa wuu jebiyey. Wadanka waa in laga qaadaa qodobkaasna hor yaalla. Waxa weeyaan Axmed waa in laga qaado wadanka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag,
Aqoonsiga Somaliland meesha la soo gaarsiiyo waad garanaysa iyo halka laga soo qaado.
waa hagaag. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa saddexda xisbi qaran mas'uuliyiintooda oo dabcan barnaamijkan gaarka aynu ku lafagurayna xaaladda guud ee Somaliland, doorashooyinka, dekeda Berbera iyo dabcan qodobo kale oo muhiima. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaya barnaamijka. Dhanka farsamada waa Saadaq iyo Cadaawe. Intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono dhammaantay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.